Iyo gaara halkan uga sheegayaa wafdiga ballaaran ee baaxadda leh ee ka yimid gobolka Gabiley, gobolka Awdal, labadaaba waan soo dhaweynayaa. Dhallinyarada, haweenka, odayaasha, mudakarka, mutacalimiinta, waxgaradka ka yimid gobolkii Gabiley ee safarka inoogu yimid iyo Awdal, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Somaliland ee lagu soo helay waa halkuu ka bilaabmay, taariikhdaasaad leedihiin, waana laydiin ogol yahay, waana laydinku xusayaa taariikhdaa. Haddaba ha xumaynina taariikhdii, madmadoobaad gelinaysaan, qabyaalad baa laydinla soo doontay. Maalin dhaweyto inta halkan laga soo dhaqaajiyey baa nimada yaryar ee dowladda u joogaa meesha inay aqal Kulmiya kiraystay Waddani ay calankii ka tuureen oy ka qaateen. Waxaa la ii sheegayey jidkan la soo marayey muxuu ahaa murashaxaaye xisbiga Kulmiye. Waar nin walba meel yar uu leeyahay, nin walba meel yar uu ku amar ku taagleeyo oo waxaanu doonay inuu dhulka geliyo, nin walba uu leeyahay. Waar qarannimada inoo ilaaliya, waar qarannimada inoo ilaaliya, waar midnimada inoo ilaaliya. Haddii kale waxa dhici wixii aad garanaysaan baa dhici dee, oo ninna nin tegi maayo, aqalla aqal u tallaabi maayo, nin walba aqalkiisu ku dhex kaaji. Waayo arag baa u haydan waxayna soo maray. Wartii baa la xoqayaa, wartii baa la doonayaa, miyaynu yeellaa? Tii baa la xoqayaa oo la doonayaa, ma yeelayno. Inamada yaryar ee maamulka Gabiley jooga ee wax loogyahay ku kacaya ee guulwadaynaya, war 3 bilood baa u hadhay. Waxaan u sheegayaa in 3 bilood u hadhay. Inama yar, inama da'yarra aad tihiin, berri ka maalin inaad ku xisaabtantaan, yacnii muxuu ahaayeen, inaad wax ka noqotaan, inaad ku fikirtaan baa loo baahan yahay, inaad dadka u dhaxaysaan baa loo baahan yahay. Axsaabtu waa axsaab qaran, saddexda xisbiba, inkastoo mid iska baktiyeyba. Inkastoo mid iska baktiyey, haddana dee waa xisbi qaran. Waa loo baahan yahay saddexda in la soo dhaweeyo. Inaad waa isku kin mid soo bixi doonaa oo iman doona, Ilaahay baa og. Adigu inaad ku xisaabtanto, maadaama aad maamulkii maanta joogtaan, inaad ku xisaabtantaan mid soo bixi oo dadka u dhaxaysaan, ood axsaabta u dhaxaysaan, ood u tuudhaan dadka iyo deegaanka iyo halkaad ka dhalateen, inaydan ceeb u soo jiidin. Waar ka daaya Allah, waar ka daaya, waar ka daaya, waar ka daaya. Intaa reer Gabiley baan ku dhaafaya. Intaa haddaan kaga gudbo, waxaan u gudbayaa nabadgelyada. Nabadgelyada xukuumaddan maanta talada haysaa nabadgelyo ma doonayso, waynu ognahay. Halkan 300 oo RRU fadhiya iminka. Waxaa laga yaabaa inteennan in ka mida inay kaxaystaanba iminka, inteennan rag ka mida Ilaahay u saciidka ah ee halkaa fadhida ee wanaagga doonaysa, ee khayrka doonaysa, inay kaxaystaan ee leexsadaan ayaa laga yaabaa. War nabadgelyada iyagaa ku ciyaaraya, nabadgelyada iyagaa ku liddi ah, nabadgelyada iyagaa ku duulimaad ah. Haddaanu shacbigu nabadgelyada iyo wanaagga iyo walaaltinimada doonayn, ma halkaa maynaan soo gaadhin. Intaa waa layna gugujinayaa, reer reer baa loo gugujinayaa, qof qof baa loo gugujinayaa. Waa ka warhaysaa. Arrintaa maynu u dhaga dhignaa? Arrintaa u dhaga dhigi mayno. Arrintaa walaaltinimadeennaynu adkaysanaynaa, midnimadeennaynu adkaysanaynaa, walaaltinimadeennaynu adkaysanaynaa. Qabyaaladda uf baynu leenahay, tag, ha tagto, ha tagto. Ninka aanay waxba dhaafayn ee qur'aan ruugga ah, ee siyaasad ruugga ah, qur'aan ruug bay badatay, siyaasad ruugga ah ayaa loo diraa.
20 sano joogay, taariikh xumo kamuu tegin, magac iyo karaamiyo sare buu ka keenay. Waa nin aadaab badan, waa nin akhlaaq badan, waa nin aan yacnii qualitiska ragga qaarkii leeyahay aan lahayn oo nadiifa. Ninkaasaynu u baahannahay inuu dalka hogaamiyo. Waxa inoo ballan ah Waddan iyo Cabdiraxmaan baa inoo ballan ah. Waxaa inoo ballan ah Waddan iyo Cabdiraxmaan baa inoo ballan ah. Waa haddaad doonaysaan dalkani inuu jiro, wuu joogo. Haddii kale mooyide,